Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Walaala khayriga meel walba joogtaan. Ugu horeyn, website-ka dulmidiid.net oo howl ku socota, dabcan waxaan u bedelaynaa dulmidiid.com hadda kadib, insha Allahu tacala. Marka saacadaha soo socda, Ilaah idinkiisa, dulmidiid.com ayaa hawada si toos usoo galaya, insha Allahu tacala. Marka ka raali noqda, gaar ahaan walaalaha casharada kala socday, 100% idinka raali gelinaynaa. Howl adag iyo ballaarina ka socota biidn illahi tacala, dadkii aad u tira batay. Marka insha Allahu tacala noo dulqaata biidn illah. Marka dulmidiid.com ayuu noqon doonaa biidn illahi tacala hadda kadib websiteka casharada aad kala socon doontaan, kuwii lagu soo daray iyo kuwa kale hadda soo socda intaba, insha Allahu tacaala. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay, horta Maraykanka doorasho ma ka dhacdaa? Arrintaasi maanta waxaan doonayaa arrin laga yaabo in badan oo ka mid a dadka inaan ogeyn inaan la wadaago biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Yurub oo siinaysa lacagtii Ruushka ay ka qabsatay, ama ka qabsatay lama dhihi kara, laakiin lacagtii Ruushka uu ku maalgashaday Yurub iyo waxyaalaha qaarkiisa canshuurta mathalan Ruushka loo ururiyey, adiga saliidda ama gaasaskii ama shidaalkii uu iibinayay ka mid ahayd, almuhim oo laga xayiray, cunaqabateen la saaray, kadibna hadda Ukraine la raba in lagu dhiso. Arrintaan isdul taagana biidn illahi tacaala. Kulankii Donald Trump iyo Netanyahu oo ayagana sidaas oo kale arrimo run ahaantii lagu tilmaamay, macnaha sidaan may xaaladda tahay oo Maraykan masaana u dambeysay oo kale, ayaan ayadana ka hadlayna biidn illahi tacaala. Aan su ku bilowno Ashraf Albakhiiri. Ashraf Albakhiiri ama Baxiiri saa doonta dheh, waa ninkii Israa'iiliga ahaa ama Falastiiniga ahaa, waxaa doonta dheh, oo soo watay ra-iisul wasaaraha Israa'iil una soo watay Maraykanka Congresska gaar ahaan. Waa ninkan uuna aad u ammaanay. Ninkan aad arkaysaan, ma aaminaysaa haddii lagu leeyahay hadirtan akhbaaraadka soo baxaya wuxuu mar ka mid ahaaday oo Israa'iil ay u dirsatay si adiga askarta dharcadka oo kale ama sirdoon ama jaajuus waxa doonta ku tilmaan, inuu Xamaas ka mid noqday ilaa ciidamadooda uu ku jiray. Kadibna marka laga baqay in ay fahanto Xamaas inuu ninkan yahay nin Israa'iil u shaqeeya, adigoo kasoo dhuntay. Almuhim, hadalkan horaan usoo daynay, lakin bal hal mar intan dhegeysta.
This is Master Sergeant Ashraf al-Bakhiri.
Kan ma ahan, waa kana. Bahalkay aad usoo dhaweeyeen, maxaan ku dhahay marka.
Ashraf is a Bedouin soldier from the Israeli Muslim community of Rahat. On October 7th, Ashraf too
Wuxuu leeyahay ama uu ku ammaanaya dabcan inuu muslimiinta badawiga uu ka mid yahay, Falastiiniyiinta ah. Marka ayaga badawiyiintaasi waxay dhahaan anaga Falastiiniin ma nihin, saasay dhahaan, macnaha waxaan nahay Carabta badawiga. Almuhim, badawiyiintan oo tiro badan ayaa waxaa dabcan ay ka mid yihiin ciidanka Israa'iil. Waa tii hadda ka hor salaad janaase lagu tukaday askari Qaza lagu soo dilay oo aan ka hadalnay. Almuhim, ninkan hadda akhbaaraadka soo baxaya waxayba sheegayaan wuxuuba ahaaba hee dagaalyahanada Xamaas mid ka mid ah, asagoo Israa'iilna u shaqaynaya. Macnaha hogaamiyahaasaa la dilay, intaa macnaha qof lagu shirqoolay, halkaasaa bambo loogu dhuftay meesha, ilaan waa lagu dhex jiraaba. Darad yaa xusuusta shalay mise daraad video aan soo bandhignay oo aan kaga hadlaynay Israa'iil oo sheegtay 18 bilood ka hor, yani ama 2 sano ku dhowaad ka hor, ayay Xuuthiyiinta u dirsadeen dhar cad oo ciidamada Xuuthiyiinta hee waxaaba la joogaba. Waa sida hadda ogow, Yeman yani lagama hadlayo Falastiin gudaheeda iyo yani Yemana waxaan u dirsanay dad la shaqeeya Xuuthiyiinta oo annaga noo soo wariya akhbaarta oo jawaasiis ah. Markay sidaa leeyihiin, dabcan laba siyaa lagu fasiraa. Midna waa inay Xuuthiyiinta rabaan inay khalkhal geliyaan oo ay dhexdooda iska shakiyaan, oo waana la sameeya caadiyan. Midda kalena waxa weeyaan, ogaada, waa idinku dhex jirnaa. Dabcan ma garan kartaa cidda dabcan ku jaasusaysa? Ma garan kartid.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Trump maxaa sidan uu ugu muuqda inuu daciif u yahay? Trumpkii awoodda badnaa, Trumpkii xoogga badnaa, Trumpkii la yaqaanay, ninkaasi haddee aan agtiisa la mari karin ka ahaa. Bal hadalkiisan iyo siduu Israa'iil isaga gadaayo, ama gaar ahaan Yahuudda oo isaga gadaayo, bal hal mar ila dhegeysta.
If you were reelected in November?
We don't have to. We've had a good relationship. I was very good to Israel, better than any president's ever been.
And we did so many Golan Heights. We did Jerusalem, the capital. We actually built the embassy of Jerusalem and The Iran nuclear deal.
Netanyahu.
Unfortunately, the Biden administration didn't do anything. We terminated the Iran nuclear deal, which was
Macnaha wuxuu leeyahay ama waxaa la weydiinayaa yani Israa'iil haddii aad dabcan noqotid madaxweynaha soo socda, xiriirkiina soo noqonaya. Wuxuu leeyahay aniga madaxweyne iga fiicnaa Israa'iil ma jiro. Golan Heightsaan tagnay, Qudsaan tagnay, anaa meeshaas ka dhigay, aniga Yahuudda qofka ugu jeclaan ahay, aniga kada kada. Bal wuxuu ku campaign garaynayaa oo rabaa Jewish community-ga ama Yahuudda guud ahaan inuu u diro dhambaal ah. Bal dhegeysta.
Really to destroy her. She doesn't know how to build. And I think her remarks were disrespectful.
Kamala Harris uu ka hadlaya.
They weren't very nice.
Meeshan.
Pertaining to Israel. I actually don't know how a person who's Jewish could vote for her. But that
Cajiib. Wuxuu leeyahay Kamala Harris uu ka hadlay, yani waa burburiso uu yidhi, waxay burburinaysaa xiriirkii ama cilaaqadii Maraykanka ila lahayd Israa'iil iyo Maraykanka. Bal waxaanba la yaaban uu leeyahay, isweydiinayaan qof Yahuudi ah soo ugu codeyn karo ayadaas oo kale. Macnaha waxaa la marayaa Donald Trump meeshuu Yahuudi iska gadaayo. Waxaa la mara yani dadka qaarkiisa waxay dhahaan, war dadka ma sixran yihiin? Qaar waxay leeyihin maya, sixir meesha ma yaallo, Biblekii loo qoray ee Yahuudda qortay unay dadkan dabaqayaan. Donald Trump in waa haddee kiristaanka midigta fog, sidaa darteeda waxay aaminsan yihiin qofkii qoladan Yahuudda yani ka duceysta Ilaaha asagana u duceynaya, qofkii Yahuudda ka farxiya Ilaaha ka farxinaya, qofkii ayaga ka caraysiyana hee haddii Ilahu ka caraysinaya. Marka tiiyay dabaqayaan. Laakiin u fiirso sida hee Maraykanka lagu dhex jiro. Ogowna AIPAC, qolada xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka dabcan isu soo dhaweyso kada oo weliba maalgelisa doorashooyinka, in ay dabcan hadda hee lacaga tiro badan laga yaabo, sida hadda la sheegaya dabcan laga yaabo maahna dhacdayba ama dhacaysa, inay Donald Trump tiisa ku bixinayaan. Nacam, dhinaca kale wuxuu leeyahay oo u bidhaaminayaa awoodda qolooyinkan haddee deep state la dhaho ee gudaha Maraykanka ama dowladaha badanaa. Yacnihi hadda tusaale ahaan dowladdii Xusni Mubaarak, yani Xusni Mubaarak waa tagay, waa dhintay, laakiin Cabdifataax Siisi iyo qolo saraakiil ah iyo tan Bakistan sidaas oo kale qolo saraakiil ah oo yani gudaha waxaa jira. Si walbo dowladdan la isugu dayo, qof walbo lasoo doorto inuu u bedelo, ma bedeli karo. Maxaa yeele dowladda hoosay ka dhisan tahay, waa dad is og, hal meel u wada socda, waxaan ayaga ahayn military haysta oo kale yani. Marka deep state waxaa la dhahaa Maraykanka, yani waxaa ka jira qolo elite la dhaho, ayagaa soo xula madaxweynaha. Qof aynan soo xulin madaxweyne ma noqdo. Dadka marka si aynan u kicin oo qof dabcan aan la rabin aynan u dooran, waa loo soo dooraya. Markaasaa leeyahay adinka labadan kala doorta, waa qof lasoo doortay. Midaasi waa kow. Africa why ama wadamadan kale marka uu doorasho ay ka dhacdo oo madaxweynihii shacabka ay doorta, muxuu dagaal iyo balaayo uga dhacaa? Wuxuu uga dhacayaa waa hal arrin. Inta badan madaxweynaha si toos shacabka u doorta, si toos oo halkan si toos uma doortaan miya? May, uma doortaan lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay dabcan waa lasoo xulay, elite-kaa soo fadhiistay, dimuqraadigana halkan ay soo gudbiyeen, qoladan halkan ay soo gudbiyeen. Qoladan dimuqraadiga ma soo gudbin karaan cid aynan qoladooda gaarka ah aynan soo gudbin. Kuwana sidaas oo kale. Ama wadamadan kale yacnihi waxaa looga dhigay shacabkaa dooranaya, markaasa qofkii iska imaanaya asoo madaxweynenimo iyo aan lasoo xulin ama aan kartidiisa lasoo baarin ama wixii la rabay inuu fuliyo dabcan aanan la ogeynba, waa iska imaanaya, shacabkiyaa dooranaya, wixii uu doono samaynaya. Taasaa keenaysa marka xisbigan iyo mudaharaad iyo dil iyo dagaal iyo kada wixii lamidka ah. Si kale haddaan kugu dhigo, annaga muslimiin haddaan nahay, diinta Islaamka waxay qabtaa wax la dhaho ahlulxalli walcaqd. Ahlulxalli walcaqdi waxa weeyaan waa majlis culimo indheer garadka ayaa waxay xulayaan qofkii muslimiinta xukumi lahaa. Macnaha waa sidaas. Dadka shacabka ah hadday rabaan qof waalan iska dooranaan tusaale ahaan, si arrintaa looga hortago aynan u dhicin, ayaa dadka mas'uuliyiinta ah indheer garadka bulshadaasi ay waxay xulayaan qof dan u ah ay ayaga arkeen, ayna isku raaceen dhammaantooda qofkaasi. Dhinacan Maraykanka arrintaasoo kale ka jirta oo laakiin la farsameeyey, shacabkana maskaxdooda la raba inay dabcan kicin, mudaaharaadin, dhihin annaga cidna ma dooran. Ahlu xalli wal caqdigooda ayaa usoo dooraya, ama deep state qolada lagu tilmaamo ama elite ku tilmaamo, waxa doonta ku tilmaam, sidaasay u dhacaysaa. Almuhim, hadalladaasi videodaas hadda muhiim ah inaan kuu shido, laakiin arrinta sidaasay u jirtaa. Dhinaca kale aan u imaano Ruushka iyo maalkiisa, hantidiisa. Yurub horey Maraykanka dabcan wuu sameeyey, hadda Yurub waxay samaynaysaa Ukraine ma burburisa haa, annagana lacagtii aan cunaqabateynta kusoo rognay aan kaa qaadnay Ukraine aan ku dhisaynaaba. Wallaahi billah, meesha waa laka xoog badan yahay. Cajiib, cajiib. Ka war arrintaasi. Macnaha haddaa iswaasho, waa hadda Ruushkii Ruushka ahaa, awooddii la ogaa, dadka ama dowladda ugu nuclearka badan. Bal ka war arrintaasay kula tahay? Yacni Ruushka lacagtiisa European Unionka intay qaadaan Ukraine siinayaan, dowladaha masaakiinta Carab iyo Afrikaani. Maxaad u malaynaysaa midnimada, wadajirka awoodda uu leeyahay? Waa kana.
Soomaali haddaan nahay, maxaa arrintan faa'iida ka qaadanayna? Waxaan ka qaadanaynaa, war haddaad tahay hal, ama haddaad maamul hebel tahay, ama haddaad dowlad goboleed hebel tahay, weligaada meel ma gaari kartid, macquulna ma ahan. Waxaad u baahan tahay wadajir, waxaad u baahan tahay cudud. Ogow, cududda wadajirka waxay quweynaysaa, awood siinaysaa maamulkan yar, kooxdan yar. Sababtaasaad arkaysaa Soomaaliya waagii ilaa ay maantadan wax dowlad taagan oo la isku raacsan yaho. Sababta loo dhisan lahay maxaa ah ama maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah de qof walba wuxuu doonayaa asaga inuu jiiradiisa intuu galo dhaho aniga xukumaya adduun. Iska dhaafe arrintaasi handadaada hadda shalay Soomaaliya Etoobiya markay dhehaysay wax haba yaraatay aan u aabayeelayno ama dheg aan jalaq u siinayno malahan, heshiiskii waan wadaynaa, ciddii diidaysa ha diido, ciddii ka xumaanaysa ha ka xumaato, hubkan annaga ma soo gelinayo Soomaaliya idaa idab daran iyo kada wixii lamidka ah. Marka halkaas almuhim aan naga baxno. Ilahi waxaan ka rajaynaya biidn illahi tacala in xaaladaasi uu noo hagaajiyo. Midda kale, dabcan shalay dagaala ka dhacay Gaza. Dagaaladaasi dabcan way koobnaayeen, laakiin waxa ugu badan muddooyinkan la arkaya waxaa ah taangiyo un. Taangiyadii Israa'iil ilaa iyo dowladda Israa'iil ay intay bayaan soo saarto ay cabaado dhahdo, ciidamadan ula jeedaaye, ay dhahaan taangiyadeena waa ay baaba'een, taangiyo meesha kuma hayno. Videogii shalayto aan arkay, kii daraad oo weliba laba xaba daraad u ahaaye, kuwii kasii horreeyey dhammaan waxaad arkaysaa saddex taangi, shan taangi, toddoba taangi, sagaal taangi oo daily ah, macnaha maalin dhaaf ama laba maalin dhaaf iyo wixii lamidka ah. Marka taangiyadaasi ayaa dabcan shalay iyo daraad la gubay. Dabcan ciidamana ku jira hadda ogow. Marka ilaa haddeertan Israa'iil maynan soo warin. Kolley xalata dagaalkii la sheegay inuu dhacay ee taangiyada lagu gubana, biidn illahi tacala videogiisa maantaan sugayna. Bal waxa ay Xamaas ku tilmaantay ama Qasaam waxay ku tilmaameen inay dhabagal mucaqad oo adag intay u galeen kadibna ay taangiyada sidaa ku qarxiyeen ay ku tilmaameen. Kolley waan arki doonaa kaa wixii soo kordha biidn illahi tacala. Intaas waa hadaladii ugu dambeeyey. Cafwan, marka arrinta dulmidi.com nakaraali noqda xogaaga yar ee shaqada ku socota biidn illahi tacaala. Kolley haddaba aan fiiriyo inuu qadka soo galay in kale inta aan ku jiro, ma filay kolley hadda. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, oo soo galay ilahay fadligiisa. Dulmidiid.com wayaan hadda kadib ballanteena insha Allahu tacala. .net waan ka guurnay biidn illahi tacala, dulmidiid.com ilahay fadligiisa. Kalaal noqda xoogaaga yaraa ee khadka uu ka maqnaa. Maasha Allah, aaday u dadaaleen walaalaha howshan noo wada, baaraka Allahu fiikum. Aada idinkaga mahad celinaya ragga howshan ku jira ee habeen iyo maalinba u taagan ee customka la hadlaaya. Xaqiiqatan howl adag aad haysaan, waad mahadsantihiin wiilal iyo gabdhaba. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.